Ee u dhaxaysa Laasqoray iyo isku xidha iyo deegaanka Sanaag isku xidha, ee meel qurux badanna ah oo tog ah, oo halkaana ay wax ku jiraan, ee waxaa dhalinyarada waxaa loo dhigay qaraxa loo dhigay. Qaraxaas wuxuu ahaa qarax weyn, waa sida halka ku qoran warka, waa aragtaan. Qaraxan oo dhacay ayaa meel aan sidaa uga fogeyn buu ku yidhi buurta oo aad u weyn, qarax aad u weyn baa 15 kilomitir buu dhulka hoos u goostay. Markii loo tegey dhalinyaradaas waxay ahaayeen shan toddoba dhalinyara bay ahaayeen, laba way dhimatay, afarna waa dhaawac culus weeye. Ilaa hadda naf saasa kuma jirto. Cusbitaalada gargaarka abaa lala gaadhay. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay dhalinyarada waxaa laga soo qaaday godku, qaraxu hoos buu gacay. Cidda qaraxaa fulisay, qaraxaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo baa soo fuliyey oo deegaanka keenay, wuxuuna dad deegaankana uu soo dhiibay. Hadda ka horna meeshan gabdhaha booqday, Warsangeli ah oo qurbajooga baa booqday, waa loo diiday inay galaan. Markii dambe adugu way galeen. Waxaa la yidhi amarka dowladda soo bixisay la gelin maysaan baa lagu yidhi. Markii dambe hadda tana waxa weeye maantana sanaa la sameeyey. Marka inaad hawshaasaa dhacday, qaraxa weyn baa caawa dhacay dhalinyaradaasuna. Aniguna hal mid baan odhanaya, nin waxaa la yidhi doqontu baa usha waa kugu muddaa, markaad ax oran weydo waa kugu dhufataa. Hadda ka hor qaraxii dhacay ee odayga lagu dilay ee caaqilka lagu dilay ayaa waxba cidna ka hadli weyday oo la istaad raaciyey. Marka in maanta dhalinyarada la beegsado qaraxyo loo dhigana, dee maxaa isla qaadirata dhalinyaro waa halkii oo kale, maxay ka duwan tahay? Sii daaya.
Waay, aad baan kaaga mahadcelinaya saad inoogu faahfaahisay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii halkaa ku dhimatay ee mujaahidiinta ahayd, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo, ehelkiiyo qaraamadiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Intaa markaynu ka soo gudubno, niman yahow, deegaankan horta waa deegaan istaraatiiji ah, runtiina dee waa deegaan maanta adduunkoo dhani u soo jeedo, laakiin waa la suurad xumaynaya. Waxaanu horey u ogeyn in xogo badan loo gudbiyey Maraykanka oo qaldan loo gudbiyey, dowlado fara badan, Etoobiya, dowlado fara badan loo gudbiyey deegaankan, iyadoo ummadda laga bahalgelinayo oo la cabsi gelinayo, oo bal iska daaya dadkii deegaanka u dhashay xitaa, ma garanaysaa, laga cabsi geliyey oo layidhi argagixisa buurahan ku jirta iyo meeshan way buuxdaa. Argagixisaduna dhaqan inaad ay leedahay baa jirta, oo argagixisadu waxaa ugu yar ay dadka ka qaaddo waa sakaawaad, lacag baaday ka qaadaa. Maanan arag ciday lacag ka qaaday. Argagixisadu magaalooyinkay soo gashaa, maanan arag magaalo ay soo gashay. Argagixisadu dadka macsaray furtaa, meel ay ka furtay oo dhalinyaro ku tababaraysa maanan arag. Argagixisadu waxaa jira dadka inay dhibaatayso oo qayb gowracdo oo gacmaha ka goyso oo ay tirahdo jaajuusiin baa tihiin. Aasaartii ama calaamadihii lagu yaqaanay argagixiso deegaanka kumaanaan arag, laakiin waxaanu ku aragnay deegaan caalamka, maadaama dhulku dhul istaraatiijiya uu yahay, la suurad xumaynayo si aansan ugu soo dhiiran maalgashadayaasha caalamiga ah, qolyahan maalgashiga caalamigaa si aysan ugu soo dhiiran, ama ganacsatadii iyo dadkii waddankan u dhashay qurba joogtu aysan u maalgashan waddanka, meeshaasuna aysan uga soo bixin deked istaraatiiji oo meesha ka soo baxda. Horta qorshaha laga leeyahay waa intaa. Xogahe qaldanna waa laga gudbiyo deegaanka. In badan waxaa lagu sheegay argagixisa lagu shaabadeeyey, argagixisana deegaankan ma joogto. Way jiri jirtay beriga hore in koox yar oo aan badnayn, markii dambena Daacish u diga rogtay, ay joogi jireen meesha la yihahdo Af Urur iyo meelahan buurtan Sugure iyo aaggan Galgale u dhow ay joogi jireen. Nimankaasina markii dambe saan xogta ku hayno dhammaantoodba waxay noqdeen Daacish. Deegaanka Calmiskeed bayna u tallaabeen oo deegaankan Calmadow way ka tallaabeen oo way ka gudbeen. Xogo fara badan iyo xidhiidho aanu muddo samaynaynay oonu dadka deegaanka la samaynay waxay noo xaqiijiyeen dadkii reer guuraaga ahaa, dadkii xijiga xijileyda ahaa, dadkii deegaanka deganaa inaysan arag wax argagixisaa ama aan wax calaamad argagixisaa, ama deegaanka qofka ugu yar uu kuleeyahay berigii hore nimankii Daacish noqday ee Daacish ku biiray ayaa mar joogjoogi jira oo sodomeeya oon badnayn ayaa deegaanka laga sheegi jiray. Markii dambe nimankaasi dee ninkii hogaaminayayba ninkan iminka Daacishta madaxda u ah buu ahaa, oo dhammaantood Daacish bay u wareegeen oo buuraha Calmiskeed bay u wareegeen, waynu ogeen. Shaabadan marka waa shaabad deegaankan lagu shaabadaynayo, iyadoo laga cararayo horumarka deegaankan iyo maalgashayaasha iyo magaranaysaa macdanta iyo khayraadka ku jira in laga faa'iidaysto ayaa waxaa la rabaa in dadka loo bahalageliyo oo laga dhigo. Bal annaga waxaan nogula sheekanaya Laasqoray. Waxaan malay ninkan hadda qoslaya waa Haasaado, Haasaad in adeerkay hadda ka hor waxaan malaya 2023kii ahayd baan malaynaya ayaan maalin aad u dhegeysto. Codkii waan ka duubo, iminka haddaan dee raadiyo waan helaya, waan dib u raadiyo.
Qol wuxuu tegey niman Isaaqu leeyihiin oo aan wax kaloo dadkaa saaran, Isaaq basaare. Wuxuu soo qaatay maabka Laas Qoray. Ilaahu miyaan been ka sheegaya? Iminka qolku ila saaray, anu qofka munaafiq miyi. Wuxuu yidhi meeshaa maartaan Laas Qoray baa la yidhahdaa buu. Waa meesha argagixisadii Al-Shabaabku joogaan, waana deegaan aad khatar u ah.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi bilaa waa kula dhegeysanaya, wallaahi waa dhegeysanayaan.
Ma dhegeysanaysa?
Wallaahi baa ku dheerta.
Soo gaarsiiya hadalka.
Ha, wallaahi waan duubay maalintaa, wallaahi waan duubay, wallahi waan duubay. Aad baan ula yaabay. Marka waxaan aad ula yaabay suu u sharaxayo maab Googolka, maabku galay, Laas Qoray buu soo qaatay, Laas Qoray buu tusay. Wuxuu yidhi argagixisaa joogta. Hataa nimankii saa qolka saarnaa way yaabeen. War nin Laas Qoray goormay soo gashaa la argagixisay? Weligeed waa joogtay oo ku hareeraysan tahayba, waana meel khatar inagu abiyey. Waxaan u malaynayaa hadda kahor waan weydiiyey, waan ku qabsaday, waxaan niyo arrinkaa maxaad u lahayd baan idhin adeer, waan weydiiyey. Marka aragtidaasi ma ahayn aragti ka imanaysay ninka la yidhahdo Haasaad in adeerkeen, mana ahayn xumayn iyo curfi iyo nacayb isagu shakhsiyan u qabay, laakiin aragti siyaasadeed bay ahayd oo ka imanaysay deegaanada uu kasoo jeeda, kasoo fulaysay, oo ama qorshe laga lahaa deegaanka in la tiimbareeyo oo lagu tiimbareeyo inuu yahay deegaan argagixiso, la suurad xumeeyo, si aysan dadkii deegaanka lahaa ee qurba joogta ahaa ee maalgashiga ka samayn lahaana ugu soo dhiiran, hay'adihii caalamiga ahaana u iman, dowladaha danaynaya istaraatiijiyadan danaynaya ama locationkan inay soo degaanna looga cabsi geliyo. Haddana qaraxan waa qarax siyaasadeed. Waxaan idin xaqiijinayaa inuusan qaraxaasi ahayn qarax argagixiso, inuu yahay qarax siyaasadeed, inuu yahay qarax Imaaraadku ka dambeeyo, inuu yahay qarax lagala soo shaqeeyey, inuu yahay qarax looga hortegayo qoraalladii ka soo baxayey ama bandhigga ay samaynayeen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku loolamayeen Laas Qoray iyo istaraatiijiyadda ay leedahay halka dekadda iyo maalgashiga, in maalgashigaa lagu fashilinayo lagaga hortegayo. Waayo sabab kale oo lagu fashilin kara ma jirto, laakiin keliya waddada furan waxa weeye si macnaha ereygii ahaa argagixisaa joogta looga rumeeyo in qaraxya la soo qaado.
Captain Ruush, waxaan waraystay dadka deegaanka tegey ee uu ka horeeyo dhakhtarka weyn ee Ciise la yidhaahdo ee Baran ka baxay. Waxay ii sheegeen in gaadhiga iyo dhallinyaraduba 15 kilomitir ay hoos u degeen qaraxa weynaantiisa, dhirta deegaanka ku taalay dhammaanna ay baabi'een qaraxaas inta uu goostay.
15 Kilomitr waa masaafo dhane.
Hoos u degay, hoos buu u degay, hoos buu u degay qaraxaas quwadda uu leeyahay.
Waa qarax.
Marka waxay noqon kartaa waxaa lagu soo xumaynayaa deegaanka, lagu soo xumaynaya, waa runtaa.
May, waa deegaan, waa qarax siyaasadeed, qarax argagixiso maaha, waa qarax siyaasadeed. Waayo ayaamahan oo dhan baa wargeysyada caalamka oo dhan waxay qorayeen inaad iryarkaadi ha ma inaad iryarkaadi ayaamahan oo dhan baa wargeysyada caalamka waxay qorayeen. Suldaan Saalaxow, waad aragtay dowladda Imaaraadka, Sacuudiga waad aragtay wuxuu soo bandhigaya, Qatar waad arkaysay, waad arkaysay dowladda Turkigu inay soo bandhigayso lahayd meesha waa degaynaa. Waxaasoo dhan baa la arkay. Marka Imaaraadka ka dambeeya hawshan, Imaaraadka iyo xulufadan saaxiibadiisa ina Deni iyo inta ku hareeraysan ee Siciid Cabdullahi Deni ku hareeraysan ayaa waxaan ka dambaysa. Marka waa qarax siyaasadeed oo deegaanka maalgashiga lagaga cabsigelinayo oo laga dhigayo deegaan khatara oo argagixisa joogto u baahan magaranaysa howlgallo dheeraada iyo waqti u baahan oo aan hadda lagu soo degdegi karin. Marka waa suurad xumayn deegaan weeye, maaha argagixiso meesha joogta, waa qarax lasoo abaabulay, Imaaraadkana ka dambeeya. Miinadana waanu garan karnaa, waa miinadii antan taangeeda wey, anta taangidii wey, tii Imaaraadka wey, waa miinadii taangiyada loogu talagalay wey. Marka waxaan wax iska faahina wey, waxaynu wada ognahay wey. Haddaynu iminka saakay reer Laas Qoray, reer Galgala, reer Suguure, reer dhammaanba intaa cashaa dadka degan haddaynu saaka halkan soo wada saarno oo aynu nidhaahno war miyaad aragteen wax Al-Shabaaba iyo wax cadowa, qof kuu sheegaya ma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay weligay ma arag, mana maqal buu ku leeyahay. Beri hore nimankaan lagu dumisay waynuna ogeynoo nimankii meeshaa joogay, buurta joogay, ee ninkan iminka horjoogaha u ah Daacish uu hogaaminayey, dee maalintii uu Daacish ku biirayn waynu ogeyn oo waynu isla ogeyn. Dhammaantood buurahan Galgala bay ka joogeen iyo meesha la yidhahdo Af Urur agteeda iyo Sugure, meeshaasay ka joogeen dhammaantood. Hal mar bay baxeen, Calmiskeed bay u wareegeen, Daacish bay noqdeen nimankaasi, waa la ogaa, wayna ka baxeen deegaanka. Siday uga baxeen bayna uga maqnaayeen. Argagixiso dambe oo deegaanka joogtayna ma jirto, dibna looguma maqal muddo dhowr iyo intaasoo 5 sano ku dhowaadne deegaanka wax argagixisaa laguma arag, mana joogin. Marka waxaanu inaadan ognahay wey, waqti haynagaga luminina, sii daa.
Waxaan filayaa halkaa inaan ka leeyahay.
Waaya, kabtan, ha tagin, ha tagin kabtan, nala joogo cabaar. Haye.
Anaa la eedeeyay, halkaan ka qaata dee.
May, Darwiish baa kaa soo horreeyey abti.
Si waaye, Darwiish si waaye oo ku xogsanayaa.
War horta waan salaamay kabtankana, waan salaamay khiyaarta kale, waan salaamay abti, adigana waan ku salaamay. Dee eeg, dadku marka wax qiimeynaya laba waxyaalood baa lagu kala qiimeeyaa. Garaadkaagu inuu wax ku siinayo weeyaan.
Sideedana dadka khubarada ama dadka maaragtay sirdoonka ama waxay ku leeyihiin, markaad rabtid macluumaad inaad wax ka sheegtid ama aad arrimo aad isku xidhxidhid, waa inaad informationkii hore aad haysay iyo informationka kale dhacay waa inaad isku qaban kartaa, isku xidhi kartaa. Waxaa jira wax la yiraahdo isku geyn oo ah dhanka but wax la dhaho, inaad isku geysatid oo kabacdina aad halka kala soo baxdid, xisaabta kala soo baxdid. Delaas Qoray wax ka dhici jira ma jiro, qarax ka dhici jirana ma jiro. Wuxuu yidhi warafka iyo dhagaxa maxaa isku beegay? Waxa maanta isku soo beegay
Warafka iyo weedha maxaa kulmiyey?
Wadhafka iyo wadha maxaa kulmiyey? Ha, waxa maanta isku soo beegay nin raggan oogay nacasna loo sheegi maayo, qofka wax bartayna wuu fahmayaa. Laasqoray way istraaji, Ilaahay baa istraaji ka dhigay. 30 sano way aasnayd, waana la aasay. Ilaahay baa markaa maanta il usoo bixiyey. Ishii markaa markuu Ilaahay usoo saaray, dowlado badan baa soo daneeyey. Haddeer isbuucii hore waa arkaysa baan umaleynayaa meeshan Sacuudiga uu ku leeyahay maarata wasaaradda arrimaha dibadda website-ka.
Wargeysyada caalamka oo dhan bay haysatay, wargeysyada carab, jaraa'idada carabta oo dhan baa qorayay.
Ah, waan ogay, waan ogay, waan ogay. Aljazeera soo qaadatay, CSN baa soo qaadatay, waan la socdaa kabtan inay soo gelisay in halkaas Sacuudigu xiiseynayo inuu maarata soo dego isaga iyo walaalkiisa weyn ee Turkiga ah, oo ay rabaan degadna inay ka sameeyaan, spacena ka sameeyaan. Ta Turkiguna waa kasoo horeysay dee dhowr biloodba haddeer, taasu xan maba ahaba dee, dhowr jeerna waa ka hadashay dowladda Turkiga arrintaa Laasqoray, waa ka hadashay. Marka waxaa isku soo abti, waxaa wada kulmay arrintaas timi isha Ilaahay bidhaamiyey iyo labadan maamul hareeraha ka xiga, kan goonagoosadka iyo kan kale isagana meesha haddeer ee dhinaca kale xiga, oo 30 sano ka hor iyaguna heshiis gaadhay oo ah in meeshaas labadaa dekedooda Berbera iyo Boosaaso wax u dhexeeya aysan jirin. Labadaa mawjuudood baa markaa ishirdiyey, markaa isku yimi. Tan markaa ah in labadaa dekedood dhexdooda deked ka dhismin maaha fikir ka yimi labadan maamul ka yimi maaha, laakiin waa fikir uu wato Imaaraadku, waana wax cad oo waadax weeyaan oo maaragtay aan qarsoonayn weeyaan in Imaaraadku rabo Kismaayo, Berbera, Boosaaso inuu iska maamusho, wax kalena ay kusoo kordhin. Marka arrintaas baa keentay in markii haddeer la arkay in duufaantan la celin karin, waxaa imaanaysa waxa la dhaho maxaan samayn karnaa arrinta? Waan aragnaa dowladda federaalka wata, dowladihii kale waa wadaan, ma hor istaagi karno muujadan. Imaaraadka laftiisa cidhiidhi buu ku jiraa, Khaliijkan baa cidhiidhi geliyey. Maanta wuxuu samayn karaa iska yar. Waxay kusoo aruuraysaa uun meesha aan khalkhal gelino si maalgashiga u dhicin. Soo karta ruu sheegay waa inaynu meesha khalkhal gelina oo qaabkay u gelin karnaa? Ma dad baan iska laynaa? Ma ciidamaanu geynaa? May, maanta ciidamo ma keeni karno. Dadkii deegaanka leh baa jooga oo naga tagina ka badan, naga xoog badan, marka ciidamo lama keeni karo, awoodna meesha laguma qabsan karo markaas. Laakiin sida dadka imaanaya maalka dowladaha aan u joojino, stop aan halka ku istaajino, waa in aan meesha aan ka samaynaa waxyaalo argagaxa oo ka mid ah in maaragtay waxa hadda la aasay la aaso, in bumbooyinkaa la qarxiyo, in waxaa la suurad xumeeyo, in xitaa maalmo dhowda arki doontaa dad kaloo afka loo duubay oo buuro la geliyo oo la dhaho waa kuwaas si beriga dhow laga soo duubo fiideo la dhahaa Laasqoray dhinacooda degan yihiin, buuraha halka ka xigay degan yihiin, adigu iyo kuwo kale iyo waxyaalo kale waaweyn oo kale soo socda. Waxyaalaha in la riixo sida arrinta loo joojiyo, breega loogu qabto arrinta. Laakiin arrintan ma joojinayso, waana ka xunaa dadka halkaa ka dhinta, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bayodhayo. Laakiin hal mid ha la ogaado, qofku meesha laga xigo waa inuu dareemaa. Eeg, nabarku inuu kuu dhaco dhib ma leh. Ninka ragga nabar waa ku dhacaa, dadka deegaanka nabar waa ku dhacayaa, 30 sana nabaradu waa soo dhacayeen, wax dhibaataa ma leh taas. Laakiin waa inaad ogtahay nabarku meeshu kaaga dhacayo. Haddaadan ogeyn taasa dhibaato ah. Hal mar waa inaad dhimataa, laakiin laba jeer inaad dhimatid maaha. Haddaad ogtahay nabarku meeshu kaaga soo dhacayo, hal mar baad dhimanaysaa, laakiin haddaadan ogeyn laba jeer oo isku xigtaa dhimanaysaa markaas. Marka taas waxaan leenahay waan ogaada waxa nacabkiina iyo gacalkiina kala ogaada. Imaaraadkuna waxa ay wax ka daran buu soo wadaa. Hadda meel bumba la geliyay baa sheegaysaa. Ka feejignaada, gacmaha isqabsada, tashada, go'aan gaadha. Ninka waxa loo soo dhiibayena dee Ilaahayna wuu arkaa, ininkuna waa aragtaan. Ragguna inuu isku bareeraa fiican, ninkuna dekenadiisa inuu ilaawo maaha. Dee wiilkan u bartay waxaan ee ku biriiseynaya ee latayda mid kale lagaag dhisi maayo.